Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya saldhigga ugu weyn Al-Shabaab oo duqeyn culus lala bartilmaameedsaday, khasaaraha ka dhashay, wasaaradda difaaca Soomaaliya oo banaanka keentay xogo rasmi oo arrintaana ku gadaaman. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo dowladda Soomaaliya oo bilowda howlgallo culus oo ka dhana kooxaha hubaysan. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo heshiis milatari la gashay mid ka mid a wadamada ugu awooda weyn caalamka. Haddaba tilaabo milatari oo dowladdan ay sheegtay in dhanka Soomaaliya ay u qaadiso qorshe culus oo mar kale ay bilowday. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Soomaaliya oo markii ugu horreysa ka qayb galaysa dhoolatus milatari, kaasi oo lagu qabanayo wadamada dibadda. Haddaba ana dalalka kasoo qaybgalaya iyo tirada inta ay leegyihiin ciidamada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u diyaarisay inay ka qayb galaan dhoolatuskan. Wararka ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii ayna ku bilowno, saldhigga ugu weyn Al-Shabaab ay lahaayeen ayaa lala bartilmaamay sida duqeyn culus, iyadoo khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeymaha culus ee ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo lala beegsaday kooxda Shabaab ee deegaanadaasi ka dagaalamayay dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey. Kooxahana wajahaya culeys xoogan oo kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa si joogtaa loo bartilmaameysanaya saldhigyada ay leeyihiin ee ku yaala gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoo duqeymihii ugu badnaa halkaas ay la beegsadeen ciidamada dowladda Mareykanka ee fadhigoodu yahay Soomaaliya. Duqeyntan ayaa lasoo warinayaa in lala dheegtay ana saldhigga ugu weynaa ee Shabaab ay ku lahaayeen gobolkaasi, kaasi oo ku yaala degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud, islamarkaana Shabaab halkaasi lagu tuhmayo inay si aada ugu xoogan yihiin. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in duqeyntaasi lala beegsaday saldhigga Shabaab xilli ay ku sugnaayeen xubno badan oo ka tirsan kooxdaasi, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeya isku diyaarinayay qorshe iyo abaabul xoogan oo ay ku doonayeen in ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan aagga magaalada Ceeldheer ay ku weeraraan. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in weerarkan dhanka cirka ah lagu dilay horjoogayaal sarsare iyo sidoo kale dagaalamayaal, balse ma shaacin tirada rasmiga ee khasaaraha Shabaabka lagu gaarsiiyey weerarka halkaasi ka dhacay. Xaaladda ayaa weli ah mid aada u kacsan, mana jirta ilaa iyo hadda wax hadal oo kasoo baxay dhanka Shabaab oo ku aadan duqeynta halkaasi ka dhacday. Galhareere ayaa ka mid ah magaalooyinka weli gacanta ugu jira kooxaha ka tirsan Shabaab, waxaana kusii jeeda ciidamada huwanta ee ka howlgala deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, kuwaas oo muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa aagga magaalada Ceeldheer oo ku taalla gobolkaasi, Shabaabna laga saaray dhowr bilood ka hor. Gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo deegaano badan looga xoreeya Shabaab oo ay guluf xoogan ka wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ku helaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana sheegay in howlgalkooda aysan joojin doonin ilaa inta ay ka qabanayaan magaalada Galhareeri iyo deegaanada kale. Howlgalkan ayaana daba socda xilli dhanka kale aagga magaalada Ceelbuur oo isla gobolkaasi ku taala laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka, islamarkaana saraakiisha dowladda Mareykanka la sheegay inay ku wajahan yihiin magaaladaasi iyo deegaanada kale, halkaasi oo laga cabsi qabo mar kale in duqeymo dhanka cirka ay ka fulin karaan. Markaana haddii aan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale heshiis cusub oo dhanka milatariga la gashay dowladda Qatar oo ka mid ah wadamada Carabeed kuwooda ugu dhaqaalaha badan, sidoo kalena ugu quwada badan dhanka ciidamada markii loo fiiriyo, iyada oo shalay golaha wasiirada iyo baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen heshiis difaac oo ay la gashay dowladda Turkiga. Soomaaliya ayaana heshiiskan daba socda kadib markii halkaasi uu booqasho ku tegay taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Heshiiskan ayaa waxaa Soomaaliya u saxiixay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin, oo dhigiisa dalka Qatar halkaasi uu kula kulmay Bin Xamaad Al Khayli iyo sidoo kale kuwo kale oo markaasi ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ciidamada dowladda Qatar. Waxaana kulankan oo ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimada wadankaasi lagu soo afjaray heshiiskan, iyadoo labada dhinac ay sheegeen inay iska kaashan doonaan dhanka militariga iyo sidoo kale dhismaha ciidamada Soomaaliya. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey inay xoojiyaan iskaashigooda dhanka ciidamada iyo sidoo kale sida u qaadista xiriirka labageesoodka iyo sidoo kale waxtarka labada dal ay u yeelan.
Karta heshiiskan oo la doonayo in laga miro dhaliyo. Sidoo kale labada taliya ayaa heshiiska kadib waxa ay kulan ay yeesheen diiradda ku saareen in lasii xoojiyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee difaaca iyo sidoo kale amniga labada dal. Waxaana kale oo labada taliya markaasi ay isdhaafsadeen caqabadaha ka jira amniga gobolka iyo sidoo kale sahminta fursadaha wadajirkaasi markaasi wax loo wada qaybsado, islamarkaana looga gudbo caqabadaha taagan ee dhanka amniga la xiriira. Soomaaliya iyo Qatar ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay sida ay kaga go-an tahay xoojinta xiriirka istiraatiijiyadeed iyo sidoo kale kobcinta kalsoonida labada dhinac. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee taageerada kala duwan siiya Soomaaliya, waxa ayna sidoo kale ana ka qayb qaadataa taageerada iyo sidoo kale tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan dadaal xoogan ku bixinaysa dib u dhiska ciidanka iyo sidoo kale difaaca dalka, maadaama xiisada cusub ay markaasi kasoo korortay badda kadib markii heshiiska Addis Ababa ay ku gaareen Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Waxaana la sheegay in markaasi weli ay sii socdaan heshiisyada milatari ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay markaasi baadigoobaysa, islamarkaana wadamada kala duwan ay la galayso. Heshiiska Qatar iyo Soomaaliya dhex maray ayaana waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Turkiga iyo Soomaaliya sidoo kale dhowaan ay kala seexdeen heshiis milatari, kaasi oo ku qotoma difaaca iyo sidoo kale ilaalada xeebaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaana la sheegay Soomaaliya markaasi inay ka ambaqaadi doonto heshiisyadan hirgelintooda iyo sidoo kale qaadashada go'aamo miro dhala, kuwaasoo amniga lagu xaqiijinayo. Dhanka kalena, Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxaa la sheegay in burburkii kadib ay ka qayb galayso markaasi carbis milatari oo weyn, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxuyidiin, oo kulanka la qaatay markaasi cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Danab, ayaa sheegay inay Soomaaliya ku matali doonaan dhoolatus aan markaasi dalka dibaddiisa ah, walow uusan shaacin magaca waddanka uu ka dhacaya dhoolatuskan. Waa markii ugu horreysay aana ka qaybgalayno carbis milatari oo ka dhaca ana dalka dibaddiisa. Waxaadna ogtihiin mar haddii aanan horay u jirin waqtiyadan aan dhisnay dowladeenna ama ciidankeenna ay ku jiraan dib u dhiska, waxaanala ka filan karo in aanu markaasi aan rabno inaan qaadno tillaabo mar kale ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay indhaha caalamka kusoo jiidan karaan. Sidoo kale waxa uu xusay in ciidanka laga soo xulay dhalinyaro gaar ah oo markaasi doonaya ayagu in ay matalaan Soomaaliya, maadaama dhoolatuskan heerkiisu sarreeya ay ka qaybgalayaan, isagoo u rajeeyey in ay guulo ka soo hooyaan markaasi dhoolatuska milatari ee ay ka qaybgalayaan. Tan iyo wixii ka dambeeyey burburka dowladda dhexe ee Soomaaliya, ma jirin ciidamo Soomaaliyeed oo ka qaybgalay dhoolatus heer caalamiya kaasi oo lagu qabanayo wadamada caalamka, balse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed markaan qaybo ka mid a waxay u diyaarinaysaa inay ka qayb galaan dhoolatuska milatari ee la qabanayo. Dhanka kale, taliyaha ayaa dardaaran u jeediyey ciidamada ka qaybgalaya dhoolatuskan, waxa uuna u sheegay in laga rabo akhlaaq iyo sidoo kale adkaysi muddada ay ku jiraan tababarkaasi iyo sidoo kale dhoolatuska halkaasi lagu qabanayo. Soomaaliya ayaa haatan sameynaysa dib u soo kabasho weyn oo dhanka ciidamada ah, waxaana sanadihii ugu dambeeyey xoogga la saaraya dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale markaasi tillaabooyinka lagu dardargelinayo qorshayaasha socda. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanin kula wadaagno. Mahadsanidin.